شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam bishan uu ka deeqsanaa bilaha kale, isagoo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam mar walba ahaa deeq badane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaanu ku sugannahay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky Cable TV iyo barnaamijkeenii Ilayska Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana stuudiyaha marti inoogu caawa Sheekh Maxamed Aamin Cabdilaahi Cabdiweli. Sheekh, kusoo dhawow telefishinka Sky.
Waan dhowahay, aada baa umahadsantihiin, idinkuna soo dhawaada bahda Sky Cable TV.
Waayahay, Sheekh Maxamed Aamiin Cabdilaahi Cabdiweli waxa uu kamid yahay ardayda wax kusoo baratay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalkaasi Suudaan, isagoo kusoo diyaariyey waxbarashadiisa heer koowaad iyo heerka labaadba. Bal sheekh, waxaad ku jirnaa barnaamijkeenii Ilayska Qur-aanka Kariimka oo adiguna caawaad marti nagu tahay, mar labaadna kusoo dhaweyneynaa. Bal ayaad kamid ah Qur-aanka Kariimka inaad noogu soo furto marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Wallahu khayr jazaa. Ayaadka Qur-aanka Kariimka sheekha noo akhrisay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka adigana kugu daro. Sheekh, maadaama uu lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, bal bishan fadligeeda inaad noga tabato kow iyo laba.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kolley bishan Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku fadilay inuu kusoo dejiyey Qur-aankii kariimka ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ashyaada ama makhluuqaadka barhba barhka kale ayuu ka fadilay. Rabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan Ramadaan, sida aayadaha aynu hadda akhrinayba ka cad, Ilaahay subxaanahu watacaala bishan gudaheeda wuxuu soo dejiyey Qur-aanka, wuxuuna kusoo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankaa soo degay bisha Ramadaan gudaheeda ayaa siiyey fadliga bisha Ramadaan. Waxaana kusii dhex jira bishan habeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi khayrun min alfi shahr, habeen ka fadli badan kana khayr badan 1000 bilood ayaa ku dhex jira. Ummadihii hore cimrigooda ayaa dheeraa, laakiin ummadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cumrigeeda oo gaaban ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey maalmaha Iyo habeenada noocaasa oo ay ku jirto habeenka fadliga badan ee qofka habeenka Ilaahay subxaana watacaala waafajiya ee la kulmaa waxa uu ka dhigan yahay qof cibaadeysanaya 1000 bilood. Marka bishaasi waa bisha fadliga noocaasa leh. Muslimkuna wuxuu uga faa'iideysan karaa qaabab badan. Kow, inuu Qur-aanka akhriyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam bishan wuxuu ahaa Qur-aanku aada u akhrin jiray. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam bil walba Jibriil baa soo degi jiray, nabiga way wada subcin jireen, way wada daraaseyn jireen Qur-aanka. Halka la sheegay markuu nabigu dhimanaya caleyhi salaatu wasalaam laba jeer ay bishii Ramadaan dhameeyeen. Markaa sidoo kale waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in adkaartii iyo adciyadii maalinla ahayd uu ilaaliyo, sadaqadii uu badiyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam bishan uu ka deeqsanaa bilaha kale, isagoo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam mar walba ahaa deeq badane oo faxal uu nabigeenu ahaa caleyhi salaatu wasalaam, haddana bishan uu ka faxalsanaa, uu ka waxbixin badnaa bilaha kale. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa, haddaynu soo koobno, inuu maalinkiina Qur-aanka akhriyo oo uu ku tadaburo, habeenkiina uu qiyaam iyo inuu tukado uu ku camiro bishan.
Waayahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Aamiin Cabdilaahi Cabdiweli oo telefishinka Sky Cable TV marti noogu ahaa. Intaanu kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, saas waxaan kaga tegnaa nabadgelyo.